Cilmi baaris cusub oo dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday kalabar ragga doobka ah ee aan guursan ee ku nool dalka Ingiriiska in firaashka sariirta ay bedelaan hal mar uun 4tii bilood. Arrintan ayaa lagu ogaaday markii sahan lagu sameeyey 2250 qof oo qaangaar ah, kuwaas oo ka warbixiyey bal sida gogashooda u nadiifiyaan. Sheekada kale ee la yaab kale ayaa ah in sahanka lagu ogaaday ragga doobka ah ay ka liitaan dumarka ay timaado gogosha sariirta oo maba kala jecla in ay furaashka tahay iyo in kale. Ragga qaar ee la wareystay ayaa 12% waxa ay qirteen in ay bedelaan gogashooda marka ay xasuustaan, taas oo ah arrin kale. Bal dumarka waa sidee iyaguna? Sahanka cusub ayaa lagu ogaaday dumarka doobka ee aan guursan in ay marar badan bedelaan go-a saaran sariirta, laakiin 62% ayaa iyana sheegay in ay bedelaan firaashkooda labadii toddobaad mar. Bal haddii doobabkii sidaa ay yihiin, waa sidee kuwa isqaba ee lamaanaha ah? Lamaanayaasha lagu wareystay sahanka cusub ayaa sheegay in ay go-yaasha saaran sariirtooda ay bedelaan saddexdii toddobaadba mar. Sidoo kale kuwo kale oo tiradooda lagu qiyaasay 27% ayaa sheegay in ay nadiifiyaan bishiiba hal mar. Haddaba mar laga hadlayay sababaha arrinkan keenay ayaa la sheegay in ay la rabinba in go-a saaran sariirta uusan jeexmin, oo marka marar badan la dhaqo waxaa gurmaya dunta go-a. Sidoo kale sababo kale ayaa lagu ogaaday sahanka in dalka Ingiriiska aada looga necab yahay dharmeerista oo ay ka mid tahay howlaha guriga, oo dadku maba rabaan in ay dharka meeraan. Ugu dambeyn, sahanka ayaa sameysay shirkad ka shaqeysa arrimaha guryaha, gaar ahaan firaashyada raaxada, ayaa lagula taliyey in firaashka la bedelo toddobaadkiiba mar, waayo jirkeenu waxaa maalin kastaba bannaanka u soo saaraa amaba daadiyaa inta u dhexeyso 30,000 ilaa 40,000 unugyo oo maqaarka ah.